Soo dhawaada kheyrta hoos joogta iyo kor joogta, waa ku salaamanaan 47. Maya, walwalka waxay tahay warqad ay soo saareen. Waa aniga waxaan la yaabanaa waa saakil haddana aan ka hadlaynay. Runtii hadda waxaa saaki markaan aniga leeyahay dee waqtigii waa saaka ii ahayd maraan soo furay, kadib waa iska xiray, laakiin markii dambe aan soo laabtana barnaamijyo kalaan galnay. Warqadoodii markaan arkaan la yaabay qoran tahay iyo runtii waxa cabsida ka muuqata iyo iyagoo waxa waaye dee waxa waaye leh dalka Al-Shabaab ayaa qabsanaya. Rag experts soo diray, ninka la yirahdo Xuseen Macalin oo la taliyaha madaxweynaha arrimaha amniga ahaa, intuu waxa waaye banaanka usoo baxay runtii ku hadaaqaya waxyaaba noocaas oo kale ah. Waxa waaye lahaa nagasti waxa waaye mataqaanaa 10 years waxa waaye ciidamada Soomaaliya difaaci lah waa la diyaariyey, la taliyaha amniga markuu ahaa. Marka waxa waaye then iyo now yuu saxan yahay? Shalay iyo maanta, ma shalay saxsanaa mase maanta uu saxan yahay? Tan labaad, waxaan arkay ninka la yiraahdo Caynte, runtii waxa waaye one of the think tankers waxa waaye Soomaaliya ah, oo runtii Heritage Institute madax marka soo wasiir qorsheyn soo noqday, oo leh haddana waxa waaye Soomaaliya waxa waaye waxay noqonaysaa sida Taalibaan oo kale uu u qabsaday Afghanistan. Ciidamada Soomaaliya waa fara badan yihiin, laakiin quality ma leh. Waxaas waxa waaye nin raba inuu mustaqbalka dalkan hogaamiyo, ama wasiir ha ka noqdo ama ra-iisul wasaare ha raadiye ama madaxweyneba ha raadiye. Dee waxa waaye Xasan Sheekh yukan mucaarad waa ku noqon kartaa, laakiinse inaad waxa waaye ciidankaaga iyo dalkaaga aad bahdishid adigoo waxa waaye u danaynaya dowladda shisheeye waa wax laga fiican yahay. Tan labaad, ninkii lacag uu doonay, sidaa la socotaan, Saciid Cabdullaahi Deni Etoobiya aaday, waa kasii dhaqaaqay, hadda wuxuu joogaa Imaaraadka. Inkastoo hadda aanan hubin, laakiin rag badanaa waxay leeyihiin ilaa ay Talaabiib ayaaba qorshaha yahay. We don't know, this is the second time waaye uu tagay Talaabiib wararka la helayo. Ciro de waxa waaye wasiiradii waxaa qarxay nimankii u tegey oo yiri waxa waaye soo dhawaa mar labaad. Markuu Talaabiib ka degay Ciro, Talaabiib jecliya meesha la yiraahdo Jerusalem iyo meelahaas markuu tegey, Israa'iil uu tegey, welcome back iyagoo leh. Welcome back de waxa macnaha waa markaagii labaad waa ama saddexaad ama shanaad ama afaraad. Nimankii wasiiradii waxa waaye Ben Gvir iyo markuu salaamayay, soo noqosho wanaagsana la leeyahay, is araggeenii labaad. Marka taas waxay ku tusaysaa in waxa waaye Israa'iil ay noqoto meel waxa lagu sii daqdaqeeyo. Laakiin waa tragedy nin Soomaaliya Muslim ah runtii waxa waaye cadowtinimada ay u qabaan walaalahood Falastiin, xasuuqii loo geystay, geedihii timirta ahaa ee kunka sano jirsaday xidida siibay, dad masaakiina ee runtii inta loo yimaada. Maalin hore waxaan daawanaa documentary niman Yuhuuda waxa imaan kasoo horjeedo reer Falastiin ay leeyihiin, waxay leeyihiin adeer furaha nagu soo wareeji. War waxay leeyihiin seen furaha kugu waa darisiin, waaba iska soo horjeedaa, laba guri oo iska soo horjeeda waay. Waxaa loo imaanayaa nimankii Falastiinta ahaa. Waa documentary rasmi ah oo filan laga soo duuba ah. Nagu soo wareeji, maxaa dhacay? Because axsaan sambatiya baa laga diyaarinaya. Haddaad anagu nagu soo wareejiso, annaga dhulkan qaadanayna, laakiin haddaad nagu soo wareejin, koros waa baxaysaa, rag kale kaala wareegaye, ma annaga jaaniskaa na siisid. Can you imagine? Waa guriga awowgiis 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 uu lahaa ayaa leeyahay igu soo wareeji, iska bax adiga. Haddaad igu soo wareejinna ninaa abaal kaaga haynaa qaadana adliibay taqaanaa abaal aan kaaga haya. Can you imagine heerkaas haddii dad lala gaara? Ka waran bahdil noocaasa lagu leeyahay gurigaaga aniga igu soo wareeji, haddaad igu soo wareejinna de nin kale amaana kaa qaadana, Netanyahu la yiraahdo. Waa isaga wareejiyay. Markaasutooda wuxuu ku leeyahay waa at least wax un ii celi, waa xoog baryo aanan ahayn gurigiisa looga saaray. Ninkii waxaas arkaya dhul islaameed, ummad muslina bahdil iyo dhib iyo dhibaatadaas lagu hayo, ninkii inta u tegay yiri waxa waa halkan caasimadan Jerusalem la yiraahdo Baytulqudus waxaan u aqoonsanahay. Haddana waxa waaye runtii I don't know waxay dadka ku aqriyaan, dadkaas waaba gara lahaa. Haddana Saciid Cabdullahi haddana Imaaraad uu joogaa le, laakiin balaanka waa ka wen yahay taas, laakiin ma proof garayn karo. I don't know, runtii waa wax laga naxo. Waa ku salaama baaba, runtii waa wax laga naxo runtii, laakiinse waxa waaye
Muuse, hadda xog hadda aan helay oo dhanka oo Hirshabeelle, meel la yidhahdo Waabweyn oo dhanka Hiiraan xigta, aadna ugu dhow Aadan Yabaal, hadda nimanka lagu galay hogaamiye saraa lagu dilay. Marka faahfaahintii dib aan kasoo sheeganaya dheheen.
Congratulation. Maya, nimankan waana salaayihiin.
Marka waxaan u maleynayaa berri in Aadan Yabaal lagu kala bixi doono. Maantana maxaasaa gacantooda ka baxday.
Ma nimankaa marka horeba qorshaa la rabay in waxawaa Baydhabo iyo runtii aagaas iyo waxaa la diidanaa dee waxawaa mataqaanaa nimankan waxawaa halkaana lagu soo quminaya buundooyinkana in laga xiro area isugu soo gurmadaana inaan la siinin. Waxaa istaraatiijiya dagaal waay, niman ciidan waay, niman waxaa la dagaalamaysaa kaarti ku dagaalamayo. Waxa waaye deegaanka aagga waa lagaga baxaya, bil 2 bil waa is dhiganaysaa, kusoo laabanaysaa, hubkaagii tiradaada koraa lagala socda. Drones meesha waxaa yaala xaadaada waxa waaye cirkaas iyo caadaasay dhex fadhiyaan. Waxay markaas dhex fadhin karaan, batrigooda uu shaqeynaya 25 hours ayuu bad waxaa dhex fadhiyaa meeshaas, hawadaas dushaasuu kaa daawanaya dhaqdhaqaaqa. Targetka ay doonayaan waa aragtay inaysan xataa marnaba ay misgaraynaynin oo aanan friendly fighters wax la yidhahda uusan marnaba dhicin. Ninka la dilo waxa waaye markuu xaaskiisa la joogo, caruurtiisa la joogo, lama target garaysto. Markuu banaanka usoo baxo ee ciidamada uu soo dhexgalo ama checkpointiyada uu soo istaaga, markiiba la target garaysta. Ayaa dhintay iyo dhaawacood hadday haayeen maroray kusoo tusi lahaayeen. Marka waxa waaye diyaaradahan daroonka waa waxyaabaha looga adkaada nimankan lala xuraansado. Hadda Bu'aale waxaan ka hadlaynaa, Bu'aale ayay maanta waxa waaye ciidamada waxa waaye targetkooda uu yahay meeshaasay taagan yihiin. Runtii waxa waaye ragga warbixinta laga helayo geedaha ayay dul saaran yihiin. Sababta waxay tahay cirkaasi daawana inay diyaarad soo socoto iyo T-129 iyo Bayraktar iyo sitiimanoogto iyo meel saraa laga arkaya. Nimanay geedaha saareen dowlaban u dhiibeen, meeshaas ka daawadaa la yiri, haddii diyaarad soo socoto noo sheeg. Kii guryo dhaadheer iyo dabaqyo la fuulo ma lahan, meesha waa meel duur oo baadiye ah, geedahay saaran yihiin. Ewelna waxa waaye dhulkaasaa isbaare u tiilay, dhulkaasi jihaad iyo waxa waaye mataqaanaa waxay balaysi karaan ku balaynayaan. Haddana iyagaa cirkas ka fiirinaya oo cabsidaas haysaa. Marka waxa waaye waa runtii guul waaye, waana soo dhaweynayna meeshaasay galeen haddartaan Cabdihorseedow.
So hadda asbuuca hadda naga maqneed dhowr iyo labaatan ina isa soo dhiibtay. Xarardheere way iska soo dhiibeen, Masgo way iska soo dhiibeen, waxay iska soo dhiibeen Soona Cadale iyo Wargaadhi, waxay iska soo dhiibeen Baydhabo, waxay iska soo dhiibeen meelo badan iska soo dhiibeen nimanka. Way ani hadda caawo waayahan oo dhan aniga si aan u faraxsanayn caawa u faraxsanayn, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay noo rumeeyo maadaama nimankaana baxaya Afrikaanta. Aniga waxaan aaminsanahay Afrikaantan haddii ay baxdo oo ciidan Soomaaliyeed lagu ay tagaan meesha la yiraahdo Kismaayo iyo meesha la yiraahdo iyo Dhobley iyo wax weeye iyo Baardheere iyo Buulaxa ay tagaan, aniga waxaan aaminsanahay nimankan 100 habeen inaysan naftu ku jirin, 90 habeen, 3 bilood nimankan ah waxa weeye in lagu weynaayo. Waxa nimankan welwelka ku ridayaana nimankan waxa weeye waxa waqtiga sir looga adkaanana waxay tahay hadda wadankan Ethiopia iyo wadankan Kenya oo ayaa nimankan wax usoo dhex maraan. Waxa waaye hadday dhaqaala raashinka iyo shidaalka iyo rasaasta iyo dhinac meelahaas ay ka helaan, waxa weeye wax yar ay ku dagaalamayaan. Haddii marka xuduudahaas lasoo xiro, meel wax kala degaanna male, meel wax usoo maraanna male. Inta meesha joogtaana wax yar maahana way is soo dhiibayaan, iyadoo waxa weeye iyagoo socdo oo raxan raxan u socdo, unug u socda inay imaanayaan aaminsana nimanka. Marka waxaa ka qaalisiinaya siyaasiyiinta, maadaama ciidanka Soomaaliyeed 24 saac ay lahaayeen guuta dagaalami karta male Soomaaliya, ciidan male. Waxa weeye mid hal mid iyo laba ma dhigo, iyaga dhabaa yidhaahdeen in Cabdishakuur waa kilayo waxa aduga iyo Sheekh Shariif labaduba ciidan Xasan Sheikhow waxaan isaga hubka saadhahaynin markii la yidhi waxaan isaga ilaalinaya mooryaanta adigu aad samayday. Ciidankii dowladda ay caayeen, u gafeen, waxa weeye been ka sheegeen, quwadoodii inkireen. Marka ciidankaas ayagoo isku hadlayaan ma rabaan, ciidan maaha. Marka waxay ciidansan rabeen, ayagu ciidan ka dhiga rabeen, ku dabagamba rabeen, maadaama ay yihiin booyarad oo wax dad kale u dhaansan ay yihiin. Ciidanna waxay ka dhigan rabeen nimankan waxa weeye gafuura weynta. Marka nimankan haddii Afrikaanta ay naga tagaan, aniga waxaan aaminsanahay 90 habeen in lagu kala baxayo oo la weynayaba, mid isi soo dhiiba iyo mid dhinta iyo mid waxa weeye ay noqonayaan iyo mid la qabto inay noqonayaan oo wadanka oo nadiif noqonayo oo waqti yar oo nadiif ku noqonayo anigu aan ka aaminsanahay. Marka Ilaahay kuwaan waxa weeyaan Afrikaantana naga baxaan, kuwaana dee la kureeya dowladuna dowladdeena iyo dowladda Turkiga oo iskaashanayaana kuwaan kale waqti daqiiqada ku qaadanee daqiiqado.
Maama, absolutely, waa sidaa sheegtay. Warbaaba soo dhawow jeeranaya, waaba isla joognay Cabdi iyo Daljir iyo Qaamuus iyo adiga iyo Ilwaad iyo Bare, waa ku salaam guddoomiye. Meesha waxaan ka hadlaynay, haa Bare waa ku salaam. Marka waxaan ka hadlaynay Nimankan AMISOM bixitaankoodii horta waxa waaye Trump mahad ha ka gaarto, wuxuu soo saaray warqad uu leeyahay dhaqaalahoodina waa jarnay, cidda xataa isku dayda inay dhaqaalo u urursane veto ayaan saarayaa uu yiri. Waa marka uu quustay ninka la yiraahdo waxa waaye Tony Blair iyo gabadhiisa oo runtii organizationka ugu weyn ee AMISOM. Markii UN-ka dhaqaalaha soo bixiyaan, siiyaan contract siiyaan, waxaa dhaqaalahaas contract lagu siiyey Soomaaliya ku bixi jiray AMISOM haystay oo hubka usoo iibinaya, qoryaha usoo iibinaya, oo wax walba usoo iibinaya, oo qalabka. Markii dalkeena waxa waye cunaqabateyna naga saareed, waa inay helaan third party. Markaas intuu Condoleezza Rice iyo ninka la yiraahdo Tony Blair ayaaba contractiga toos UN-ka ay u siinayeen iyo lacagahaas la bixiyo dhan. Marka iyagana daday subcontract sii siinayaan. Marka dadkii maanta waagaa ku wada baryay ebel waxa waaye markii laga jaraba ama European kaa bixin jiray ama dowlado kale bixin jiray. Hadda dhaqaale la'aana dhacda. Maraykanka waa arkaysaa xaaladda uu ku sugan yahay, dagaalkii Iiraan uu ku baaba'ay. Hadda waxa waaye doorashooyin iyo balaaya kusoo socda. He don't have money, lacag ma uu hayo. Dagaalkii waa lagaga siibtay nimanka Israa'iil ahaa, bannaankay ka istaageen isaga iyo nimanka la yirahdo Iiraan madaxa iskula jira. Marka waxa waaye raggii ku faa'iidi jiray AMISOM ee dhiigga iyo waxa waaye mataqaanaa dheecaankooda waxa waaye jiqi jiray waxay ahaan Tony Blair in la yirahdo. Dadka ma wada garan karaan oo dadkii hore yaqaano. Tony Blair waa nin waxa waa dalka Ingiriiska soo maray, dee dhalinyaro yar yaraa jirto aan aqoon, laakiin dadkeena hore waa wada naqaanaa. Condoleezza Rice waa George W Bush waxa waaye runtii gabadhii wasiirka arrimaha dibadda u ahayd. Contractyaasha subcontract daday sii siiyeen, dadkay sii siiyeen oo haddana in halkaas idiin soo saarayo oo kale ah oo qayb badan ku lahaa raashinka iyo contract ku haysto, Xuseen Macne la yirahdo, la taliyaha madaxweynaha arrimaha amniga ahaa, afku furta maanta AMISOM hadday baxdo Soomaaliya Shabaab baa qabsanaysa, kaabaa qabsanaysa. Because why? Because interestkiisa baa meesha ka baxaya. U danaynaysa dalkii ma jirto. Nin walba waxaa interestkiisu ka shaqeeyaa, wuxuu ka walwalayaa contractigaas AMISOM ee go'aayo iyo waxa waaye mushaaharaadkiisii go'aaya. Marka Soomaaliya waxa waaye waxaa soo maray intaasoo ciidan oo Bakistan leh, Amerikaan leh, Ingiriis leh, Talyaani leh, Faransiis leh. Waa xasuusataan dee AMISOMti, UNSOMti, UNSOMti kuwii xumaa Kanada isku jira, xataa caroonaha kuwii farxumay jiray ragga xasuustaa. Dadkiina maad xusuusan kartaan, in yaraa xasuustan qiyaasta Cabdi oo kale iyo aniga iyo Daljir ma xasuusan kara, laakiin ninka la yiraahda waxa waa Cabdisadan baxay iyo raggaasi waa xasuusan karaa. Baaba ma xasuusan karo waxaan ka hadlayno. Caroone ma maqashay baabow? Caroone nin la dhihi jiro lagu farxumay jiray Hiiraan iyo ereydeed ma maqashay? Maya. Okay, 92 waxa ya.
Maya, laakiin dadkii hadda aad tirinayso dhan waa aqaanaa, Tony Blair, prime ministerkii.
Kuwaas waa taqaanaa, kuwaas waa taqaanaa, kuwaas waa dagaaladii hadda dhawaa waaye.
Ingiriiska.
Laakiin ninka Caroona wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah ee ciidankii nabad ilaalinta loo soo dejiyey Soomaaliya loo keenay, nin ay xoogeen, nin dhalinyaro ay xoogeen sidii naagihii oo kale u isticmaaleen. Markaasi dabada xabad waa kuf yaa kufsiga, kufsi abaroone dabada xabad ka geliyeen iyagoo bistoolad madaxa kaga hay dilay ee faro xumeeyey. Adiga hadda anaga wadankan niman kanidaysay ahaayeen, maxkamadda la saaray ilaa marka dambe waxa waaye ee waasheen iyagana. Marka waxa waaye waxaasaa la soo maray.
Ciidama ka dhicina waxaas camal Belgium.
Belgium aa samaysay.
Kismaayo, ciidamada Belgium.
Ciidamada Belgium Kismaayo ku fara xumeen dad iyagana, kuwan kalena Hiiraan ay ku fara xumeen. Marka alxamdulilah, ciidamadan bixitaankooda waa ku faraxsannahay. Sida kuwaas ay dadka u dhibaateyn jireen ayay u dhibaateynayaan. Waxaan xasuustaa meesha la yirahdo Aargada ee waxa waaye taalada Axmed Gurey, wareegga baabuur caga waaweyn waxa waaye UNOSOMta ay wateen African Unionka ninay ku jiireen dambas dhulkii waxa la samay hilibkiisii, sawir laga soo qaadan kuwaaba daan waa xataa. Marka waana ka cararayaan, xataa kuuma joogsanayaan inay saas u dul mareen ay ka cararayaan. Marka wax ay noo hayaan ma jirta haba yaraatee. Nimankan saxare iyo musqul naga buuxiyeen ayay tiri Imaaraat ya.
War aawe Firi radio adaa ku wata ee waxaa kaloo ilowday case kale oo ballaaran ayaa jiray oo scandal ahaa, nin dhan oo sarkaal ah.